Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilay mas-uuliyiin ka qayb galay shirkii lixaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ku qabsaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo uu ku sheegay inay ka madax bannaan yihiin inay ku milmaan asxaabta dalka, islamarkaana loo baahan yahay inay dhex u noqdaan bulshada. Xogayaha oo mid mid u taxaya magacyada mas-uuliyiintani islamarkaana soo bandhigay sawiiradooda ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta kaga hadlayaa shirkaygan jaraa'id sharci darradii abid intii Somaliland jirtay ugu xumayd ee dalkan ka dhacda inay ka dhacday shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu qabsanayay. Hore waxaynu ogeyn inuu Kulmiyayna baray caadooyin iyo dhaqamo ku cusub saaxadda siyaasadda. Waxaynu kalooynu hore u ogeyn Kulmiye wuxuu ina baray tii ugu dambaysay shalay buu qaaday, oo hay-adihii sida cad ama xeerarka ku aasaasnaa ama aan loo oggolayn inay siyaasadda ku milmaan inaynu ka dhex aragnay iyagoo shirkii fadhiya oo astaantii xisbiga Kulmiye isku duubay. Xilkiisa gudanaya waxaa weeye waa hantidhowrihii guud ee qaranka. Waa aragtaan siduu isugu jeena qaaray, waanahay buu ina leeyahy. Sharcigu ma oggola inuu xisbi siyaasadeed ku milmo si dadban iyo si cad labadaba. Xeerraalinta xeerka nidaamka garsoorka marka dastuurka laga yimaado ayaa si cad u sheegaya garsooraha iyo xeerlaalintu, xeerlaaliyuhu inaanu midnaa xisbiyada siyaasadda ku milmi. Waynu arkanaa isagana guud ee qaranka, isagana waa idinkaa isna aynu arkaynin agaasimihiin guddoomiyihii bangiga iyo agaasimihii guud ee bangiga. Tani waxay tilmaamaysaa waddankan wixii la odhan jiray.
Geesta kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa Saab TV wax ka weydiiyey su-aal la xidhiidhay in maayar ku-xigeenka caasimadda ah ee Hargeysa oo hore uga tirsanaa xisbiga UCID uu ka soo dhex muuqday shirweynahaasi, waxaanu kaga jawaabay.
Raana oo sharci darra ah oo anigii iminka ka sheekeynayey ayay ku baxeen xildhibaanada maayarka Berbera, maayarka Gabiiley, maayar ku-xigeenka Hargeysa, Kalaasacaanood. Maayaradaasoo dhan har cad buu dareersaday xisbiga Kulmiye, sifa xaaraanaanu ku dareersaday.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.